الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Munaasabadani waxayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu xafladeynayo laguna maamuusayo dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisa Maxadka Ibnu Baas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana madasha ardaydani lagu maamuusaya kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waalidiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maxadka iyo sidoo kale ardayda maamulaha maxadka, Sheekh Axmed Jaamac Xuseen.
Maxad Ulimaam Ibnu Baas faraciisa Burco waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2012-kii ayaa faracan Burco aasaaskiisii uu bilaabmay. Maxadku wuxuu leeyahay faracyo badan oo gobollada ah. Maxadka Ibnu Baas faraciisa Burco waxa uu ka kooban yahay laba farac ama laba qaybood. Dafcaddan maanta qalin jabinaysaa waxay ka kooban tahay 70 hablood oo mutakharijaad ah oo waxa weeyaan xafladdan aynu fadhino maanta ay waxa weeyaan u xudhmayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
اليوم أقف أمامكم وأنا أحمل مشاعر الفخر والاعتزاز بأني أنتمي إلى هذا المعهد العظيم.
Maxadkii aqoontee dadku mahadiyeene, mahadhada tacliintiyo maskax koriyaheennii waa Imaamu Baas. Waa madal cudoono diinta lagu macneeyo, magac sare leh weeyaan. Macallimiin aqoonlo milgihii cilmiga iyo mahuraan maguuraan waa madasha laga helo.
Waxaa barateen cilmi la barto ama culuum la barto wixii ugu fiicnaa oo shareecadii iyo kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey ayaa wax ka barateen. Marka aad iyo aad baan idinku tahdiinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aa barateen ha idinku anfaco.
Waxaa runtii waxa weeyaan farxad iyo markaa rayraynaya aan la soo koobi karin inay hablahaygii qaybo ka midii ay markaa saaka ka qalin bedelanayaan. Dhammaan ardayda ayagoo aana kala saaraynin waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa gaadheen, guulo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiinsii daba mariyo.
Maxad intishaaray, cilmigiisa lagu intifaacay, waxa weeye waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Waxaan bogaadinayaa ardayda sharafta iyo karaamada naga mudan ee maanta qalin bedelanaysa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa cilmigaa aa barateen inuu idinka dhigo kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadana hidaaye iyo hanuun hela, aakhiradna badbaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo jidka toosan iyo siraatulmustaqiimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku hanuuniyo.
Ilaahay ha idinku anfaco, ha idiin sii furo maskaxda oo kuwa sii macaansada macaanka diinta Ilaahay idinka yeelo.
Ardaydaas waxa weeye maanta ka baxaysa ama ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Baas faraciisa Burco, waxa weeye waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hablaha qalin jabiye maanta waxaan odhan lahaa waxa qaadeen fariin culus. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco fariintaa, arday kastaa ku dadaalo si uu guda lahaa ayaa ina saaran nagu waajiba.
Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay cilmiga aa barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ku anfaca.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeye. Waxaa muhiima in diintu idinkana idinka muuqato, dadaalkeeda iyo daryeelkeedana ummadda aad dib ugu soo celisaan.
Maxadkani Ibnu Baas uu ka jiraa Hargeysana, meelo badan baan ku arkay. Runtii aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, waan hambalyanayaa, hambalya baan ilahay. Hablaha maanta qalin jabinayana waxaan leeyahay aad iyo aad baan ini hambalyanaynaa, hambalya baan ilahay. Dadaal badan baad wadeen, dadaal badanna waa ini dhiman yahay, halkaa ka sii.
Maamulka runtii iyo macallimiinta maxadka Ibnu Baas ee gobolkan Togdheer iyaguna way ku mahadsan yihiin inay ihtimaam gaara siiyeen hooyooyinka iyo haweenka. Hablaha waxbartayna waxaan kula dardaarmayaa iskuullada dawliga ah inay macallimiin ka noqdaan, waayo hooyada cid uga fiican iyo haweenka tarbiyada iyo tacliinta asaasiga waa la waayay.
Hablaha maanta quruxdaa leh Ee maanta shuruucda islaamka soo bartay, mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidka, intaba waa uga mahad celinayna.
Waxaan leeyahay ardaydaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco.
Marka hore waan idiin ducaynayaa, waxaan leeyahay dalkiina iyo diintiinnaba iyo dalkiinnaba Allah kii ku anfaca Allah idinka dhigo.
Hablahani waxay noqon doonaan hablo guud ahaan gobolkan Togdheer iyo degmadiisaba wax badan ka bedeli doona.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.